Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Salebaan Axmed Guuleed, oo waraysi gaar uu siiyey telefishinka madax bannaan Bulsha TV Boorama, ayaa waxauu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin aasaaskii Jaamacadda Camuud, heerarkii kala duwanaa ee soo martay Jaamacadda Camuud iyo weliba Jaamacadda Camuud kaalinta ay kaga jirto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Professor Salebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo waraysigiisan arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad ka warqabtaanoo jaamacaddu markii la bilaabay waxay ahayd dee wakti runtii Somaliland lafteeda kala guuraho, waktigii is confrontation ama iska horimaatinka laga soo baxayo, nabaddana la tiigsanayo, dadka la heshiisiinayo. Jaamacadda Camuudna waxay ka mid noqotay qaabka heshiisiinta, qayb runtii weyn ka qaadatay, qayb ka qaadatayoo da'yarta rajihii soo celisay, oo iyagoo suuqa wareegaya rajana aan qabin, badankooduna dabadda u heelsan yihiin, u heesaysan yihiin, in badanna tegtayba ayaa ay iyaduna u heelisay nabaddii. Marka markii laga soo bilaabo maalintii u horreysay oo aanu qaadanay 65 arday iyo maanta oo ay 5000 haabanayso, 4500 kolley korba u dhaafaysa, intaa u dhaxaysay dee way soo dhismaysayoo tiim adag oo macallimiin iyo maamul iyo shaqaalo kala balay oo Camuud jooga ayaa runtii heegan u ahaa. Taakulayn way ka helayeen meelaha qaarkood sanadihii horreeyey, weliba saddexdii sane u horreeyuunbaa qurba joogku soo taakuleynaya Jaamacadda Camuud. Intii ka dambaysay waxay un ahayd arrin gudaha laga abaabulo oo maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha kale iyo daneeyayaasha dadweynaha wixii halkan joogay iyo dowladda iyo hay-adaha gargaarka iyo meeshii ay ciddii Camuud danaynaysayba ay runtii wax ku tartay. Tusaale ahaan dee waad arki kartaan maalintii la bilaabay siday ahayd, dhismayaashani siday ahaayeen, oo walow aan la bililiqaysan intii secondary schoolkii hore ahaan jiray Camuud, haddana darxumaa jirto, daryeel ma lahayn, daaqada ma lahayn, albaaba ma lahayn, meelaha qaarkoodna dabayshii baaba jiingadaha ka qaaday. Maantana waad arki kartaan in kuwii horena si fiican loo daryeelay, dhismayaal doora oo aan halkan un Camuud jaamacadda ku koobnayn, cambuskan weyne ee magaaladana ay jirto, oo mathalan fooqii u dambeeyey waata hadda la dhisayo, European Unionka iyo UNDP da iyo hay-adaha kale ee gargaarka midba gaarkii baan usoo shaxaadnay, annagoo runtii garab ka helayna markaanu u shaxaad tegayno dowladda Somaliland oo waraaqaha noo qori jirtay, iyo kuwa magaalada laftooda oo qaara UNICEF iyo SCF iyo European Unionka ay nala dhiseen, iyo meelaha marmarka qaarkoodna in yaroo kooban oo contribution ah oo bulshadeenna aan ka helay. Isbeddelka ugu weyna of course waa ma aha uun dhismayaasha iyo waxaas, laakiin landscapekiina waad aragtaan oo bilicdii jaamacadda in lagu sameeyey qurxin aad. Ilaahay dhulka inoo qurxiyey, dhul qurux badan buu idin siiyey, haddana inbaa inaga laynoo dhaafo layidhi dee ka shaqaysto qurxista. Intii ra'yiga bini aadamku wixii Ilaahay siiyey ma dhaafin karno quruxdii Ilaahay, laakiin intii inagu aan qabsan karre waynu samaynay oo adigaa arka. Waxaan aad iyo aad arrintaa ugu mahad celinaynaa sharikadaha reer Hargeysa, gaar ahaan kaas oo ay noogu deeqday 200-300 ee tan mitire ugu horreysay jaamacadda bilicdeeda landscape-ka dhulka aanu jidad ku samaynay. Laakiin qaybta ugu weyn waxaa naga caawiyey wasaaradda madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada Xirsi baan aad ugu mahadnaqaynaa, Allah mahadleh, isagana waan bogaadinaynaa oo madaxweynaha nooga soo qaaday, nooga soo saxay runtii ilaa 2100 mitir lacag gaadhaysa oo marmarkaa dhulka la dhigayo, dhulka jidadka lagu hagaajiyo, hadda dhammaystirkiisii shalay la dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayna.